Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan bar tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwooda ugu xiisaha badan. Waagaga daawad, waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa goosgoos caalami ah maanta laga soo fasaxay. Ugu dambeyn xiisaha ku aadana sugitaanka goosgooska filimka weyn ee Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan way soo afjarantay, waxaana laga soo saaray goosgoos caalami ah, kaas oo goosgooskaas oo ahaa mid loo hagar baxay, wuxuuna ku bilaabayay in Salman Khan uu ku dhex socdo qeyb saxara ah, taas oo soo kale arkaya tirishada filimkaas hogaamiye ka Pooja Hegde oo Salman Khan weydiinayso magaciisa. Salman Khan ayaa wuxuu ku jawaabaa in uusan magac lahayn, asaate dadka ay ugu yeeraan Bhaijaan oo loola jeedo walaal, taas oo sidoo kale filimkan intaas kadibna loo arkayay in goosgooska oo la gudagelayay agshimo caalami ah, kaas oo sidoo kale filimkan ka mid yahay filim goosgooskiisa lagu soo bandhigay agshimo caalami ah, isagoona sidoo kalena goosgooska oo ahaa mid soconaya 3 daqiiqo iyo 25 sekin. Wuxuuna sidoo kalena lagu arkaya goosgooskaasi agshimo caalami filimkaas lagu soo bandhigayo. Laadarka filimkaas ayaa Venkatesh qayb ka ahaa, isagoo la arkaya in dadka baaba oo uu shidayo, iyagoo sidoo kalena feeryaanka reer Hindina oo laadarkiya filimkaasi, isagoona qof walba aad kaga heshay goosgooska filimka. Goosgooska filimka qaabka loo dhigay markaad eegto ayaa dadka wuxuu ku qasbi doonaa inay usoo daawasho tagaan filimkan. Filimkan ay tiyaatara waxaa la saari doonaa 21-ka bishan Abril ee 2023-ka, wuxuuna yahay filim ay ka harsantahay muddo 21 maalin ah in lasoo fasaxo. Salman Khan filimkan waxaa kala soo muuqan doona Venkatesh, Pooja Hegde, waxaana filimkan director ka ah Farhad Samji. Filimkan ayaa markaan xiisihiisa bilaabatay iyo in xayeysiin sameyntiisa wixii ka bilaabay maanta oo goosgooska soo baxa filimkana waxaa la gudageli doonaa in filimkaas loo bilaabo qorshaha filimka lagu xayeysiinayo, isagoona uu ku wareegi doono gobolada qaar iyo sidoo kale barnaamijyada live-ka ee showada ka baxa si uu ugu xayeysiisto filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkan ayaa Salman Khan wuxuu yahay mid loo qorshay kol hor in la daawado ahayd December aan kasoo gudubna sanadkii dhammaaday 2021-kii, asaate filimkaas dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu tagalay in iida la daawado. Isla mida filimka Tiger 3 oo iida lagu wadanay waxaa loo dhigay Diwaaliga. Markaan qof walba waxay ku qaylinaysaa in Salman Khan dib usoo laabtay, goosgoos waalihana oo dib usoo laabtay. Qof walbana markaan waxay rabtaa in filimka dhammaystiran ay daawato, weyna ay sugi laayihiin taageerayaashiisa. Ku darso, Salman Khan wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu taageerada weyn ee Hindiya. Markay imaado filmadiisa xilliyada iida la saarana waxay noqdeen kuwa geligela qeybaha tiyaatarada. Markaana Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa laisku raacay inuu geligeli doono qeybaha tiyaatarada marka iida lasoo fasaxo, isagoo laga tusaalaan qaadan doono filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan. Alaba Shah Rukh Khan marka uu kacsan Salman Khan taageerayaashiisa waxa ay rabaan inay ka dabageeyaan xidiga kale ee Shah Rukh Khan. Markaana Kisi Ka Bhai waxaa laga yaabaa xitaa maalintiisa koowaad inuu score waali ah uu ku furmo. Markaan halkaas kaga soo gudbno goosgooska filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, dhinac kale waxaan eegi doonaa filimka Bholaa isbuuc sabaad saddexda maalin lacagaha uu la imaado filimkan. Filimkan Bholaa waa Ajay Devgn hogaamiye ka ah ayaa isbuuciisii labaad saddexda maalin ee Sabtida, Axadda, Isniinta wuxuu la yimaaday lacag gaaraysa 11.50 karoor, taasoo u dhiganta 202,887 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu sameeyey hoosudhac. Filimkan saatee marka wuxuu yahay filim u fiican qaabkiisa markaa fiiriso. Filimkan ayaa markaan wixii ka bilaad waxaan laga sugay inuu korkac sameeyo, saatee lacaga hoose ayuu filimkan sii wadi doonaa. Filimkan ayaa markaan lacagihiisa guud waxay marayaan 64 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,129,112 ee doolarka Mareykanka, taas oo filimkan oo gaabis ku bilaawda asagoo ganacsigiisa iska ahayn ganacsi iska yar, taas oo filimka uu yahay filim lagala barbardhigi karo film Ram Setu iyo sidoo kale Vikram Vedha qaabkii ku socdeen, isagoo 10 ilaa 12% uu ka yaryahay filimadaasi. Filimkan ayaa wuxuu ku ficnaa Delhi iyo UP, kaasoo lacag ahaan uu ka keenay 16.50 karoor, sida Mumbaina wuxuu lacagihiisa ay marayaan 19.50 karoor inuu halkaasi uu ka keenay. Filimkan ayaa wuxuu ku xooganaa qeybaha East Punjab, asagoo 6 karoor kasoo xareeyay. Tu Main Makkaar ayaa sidoo kale filimka wuxuu kaga ficnaa qeybaha East Punjab. Haddaba filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu la yimaaday 52.97 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 3.15 karoor. Sabtidiisii labaad filimka wuxuu la yimaaday 3.75 karoor. Axadiisii labaad filimka wuxuu la yimaaday 4.50 karoor. Waxaana isbuuciisa labaad markaan ee lacagiisa marayn 11.40 karoor, taas oo dollar ahaan u dhigantaa 202,887 doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 64.37 karoor oo dollar ahaan u dhigantaa 1,129,112 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filim kale ee Gumrah, kaas wuxuu yahay filim daatay, lagu khasaaray, sidoo kalena ku burburay qeybaha tiyaatarada. Isbuuciisa koowaad saddexda maalinana wuxuu keenay lacaga iska hoose ah. Gumrah ayaa wuxuu yahay filim daatay, isagoo isbuuciisa koowaad saddex maalina la imaad lacag gaaraysa ilaa iyo 4 karoor, taasoo u dhigantay 70,569 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa fasaxa jira xataa maalinta Jimcada, si fiican ma uusan ugu faa'iideysan. Filimka Gumrah ayaa Aditya Roy Kapoor ayaa hogaamiyey ka, Mrunal Thakurna way la hogaaminaysaa filimkaas. Filimkaas laba door ayuu ku jilaya, hase haatee way ku adkaatay inuu dadka uu kaga yaabsado, sidoo kalena uu ku hogaamiyo in tiyaatarada ay usoo daawadaan. Filimka magaca Gumrah haysta, kaasoo la daawaday 1993-dii, ayaa kaga fiican marka loo fiiriyo. Wuxuu noqday filim blockbuster ah, isaguna soo xareeyay 5.75 karoor. Waxaana filimkan Gumrah 2023-kan wuxuu yahay filim lagu khasaaray. Haddaba jimcadiisa koowaad markaan fiirino tiyaatarada saare, wuxuu keenay 1.10 karoor. Sabtida wuxuu keenay 1.25 karoor. Axadii wuxuu keenay 1.50 karoor. Wadarta guud waa 3.90 karoor. Markaan ugu dambeyn fiirna filimka John Wick 4, waa film hit ah, isagoo 45 karoor ku keenay isbuuciisan. Wuxuuna filimkan 45 karoor ee u dhigantaa dollar ahaana 793,907 doolarka Mareykanka, isagoo 3 karoor keenay maalintiisa shalay ah, taasoo filimkan la sheegay inta isbuuciisa ka dhiman oo keeni doona lacag gaaraysa 50 karoor, taasoo u dhiganta 882,119 ee doolarka Mareykanka. Haddaba filimkan isla eegi doona lacagiisa guud. Isbuuciisa koowaad wuxuu leeyahay 32.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leeyahay 9.75 karoor. Jimcihii saddexaad filimka wuxuu leeyahay 90 lakh. Sabtida wuxuu leeyahay 1.50, 1.10 karoor. Axadda wuxuu leeyahay 1.15 karoor. Isbuuciisii saddexaad filimka wuxuu imanaya 3.15 karoor. Sida guudna filimku waa 45.65 karoor, taas oo doolar ahaan u dhigantaa 793,907 ee doolarka Mareykanka. Intaa ayaa haddaba kusoo koobina muuqaaladan warbixinada aan ku qaada dhigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxa aan wararka ugu xiisaha badan oo ay la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan, Ramadaan Kariim. Haday warbixinadan ka heshaan, like noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsa muuqaalada oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaan illah.